Dusho saan ku tuura qof kugu soo bedelaa.
Marmar baan seexdaa deeda waan ka lahaa, ma ogtay? Marmar baan muurkaasna iska galay, waan iska kin dhegeystaa, ma ogtay?
Okay. Okay, ha id aad baan kuu salaamay madaxtooyo. War bal meeshii dawacaalana waxbaan ku arkay Horta arabsiyaynu soo dhaweynaa markaa insha Allah dee halkaasaynu ka wadaynaa.
Kaa qaaday.
Haddaba filimkii jacaylkan ka soo afjaro oo anagu jacaylka waan ku xasaasadoonaale, waan ku cadayoonabe.
Anigu laba war Ha. Anigu laba waroo yar xasaasiya ayaan hayaa oo midi uu yahay Ethiopia oo ay ka hadleen Somaliland, weliba laba qaybood bay uga hadleen. Mid waxaa ka hadlay wasiiral dowlaha Ethiopia oo isagu wuxuu included Geeska Afrika oo dhan buu ka dhigay, sababtoo wadahadaladii dee Soomaaliya iyo waxbaa socdaa iyo Jabuuti, marka included Geeska Afrika oo dhan isdhexgalka ayuu ka hadlay, uu ka sheekeeyey. Marka waxba muu kala reebin isagu, laakiin nin diblomaasiya oo safiira oo maxay Yeeshu la yidhaaho ayaa aad Somaliland uga hadlay, waana ambassador baan malaynaya inuu Kambaalay ka yahay iyo inuu Nairobi ka yahay, labadaa mid buu ka yahay. Wuxuu ka hadlay wasiirkeena arrimaha dibadda, wuxuu yidhi siduu u hadlay isnoo maaha si diblomaasiyadeed ku jirto. Dowladuhu isma caddeeyaan markaaba rayigay qabaan haddii aan labada dowladood aan colaad ama xumaan ama cilaaqaadkooda xumaaday wax aan la arag. Hadallada diblomaasiyaddu kuma fiicna in shaaca laga qaado. Saasuu intaasuu kaga baxay isagu. Shaaca in laga qaado waxyaalaha qaarkood diblomaasiyadda kuma jirta buuri, laakiin waxaa kaloo aad u cajaa'iba.
Marka Okay, siday adaa halkaa markaa idinkaa falanqayn doona ujeedadu siday u eg tahay, bal ku soco horta.
Ha, de waxa weeye nacam, wuxuu walaac ka muujiyey, wuxuu walaac ka yar muujiyey walaalo siday Somaliland uga hadashay cilaaqaadkooda Ethiopia ama MOU-ga. Saasuu ka hadlayey ninkaas safiirku. Markaa safiirku waa ambassador, laakiin wax badan buu ka sheegay Somaliland.
Somaliland miyay ka hadashay MOU? Somaliland ka hadashay?
Ya.
Somaliland MOU miyay ka hadashay, inaadeer?
Maya, wuxuu ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda si qaabkii uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda markii dee baarlamaanka la horgeeyey. Inta taasuu sheegay baan malayaa ninkan ambassador Yeshu maxay baa la yidhaahaa, Yeshu Tade iyo wax caynkaasaa la yidhahaa. Waa safiirka ama Kampala ama waa Nairobi, labadaa wadan, Uganda ama Kenya, waa safiirka u joogay Ethiopia. Marka waxaa ka yar muuqatay inay hadalkii wasiirka ka yar xasaasadoodan. Horta mid waa taas. Ta kalena waxaan jeclaa, dee xayaadda way joogtaa. Nin baa hadlay reer Muqdisho ah oo waan kuu soo diraan malaynaya, maasha Allah, dad clipkiisa yar aad aragtay, laakiin waraysigoo dhanna waan hayaa. Meel casub waxaan malaynaya.
Hadalkoo dhan iisoo dirinaadeen soo Professor Xasan ninka la yidhaahda maaha?
Ha, Professor Xasan, ha, Professor Xasan, ha, hadalkii oo dhan waan hayaa, hadalkii oo dhan. Professor Xasan waa dadka ugu khariban ama siyaasadoodu ama qabyaalad ku salaysan tahay ama ay ku salaysan tahay isir ay ku salaysan tahay inta badan. Laakiin de waana nin professoro jaamacad ka dhiga, dee Ingiriiskuna ka soo guuray. Marka in badan imika Xamar buu joogay. Marka laba nin baan anigu aad uga dhegaysan jiray professeeradaa jooga Xamar, waa Professor Yaxye iyo Professor Xasankan. Marka Professor Yaxye isagu wixiisu waa wax reality ah, waa wax wanaagsan, waa wax xaqiiqadana taabanaya. Professor Yaxye waa ninka yidhaaha weeye, reer waqooyiyow Xamar joogow, laba mid soo gala, idinka oo waddankayagii, idinkoo waddankiina aan noo keenin ood halkan joogtaan ood ku mushaar qaadataan baad masayrkayagii kala rogtaan oo dhanka kale aad u rogtaan. Waa Professor Yaxye. Haddaba waxaan odhan lahaa buu yidhi, nimanka reer Somaliland ee Xamar jooga ha joogaan, Soomaalinimada haynala adkeeyaan, laakiin codaynta aan waxaan odhan lahaa codaynta ha laga qaado, sababtoo iyaga oon dal noo keenin bay masayrkayagii haddana kala wareejinayaan buu.
Kaas waa Professor Yaxya, waa long time. Laakiin ninkan hadlay ee iminka, Professor Xasan waxaa lagu yaqaanaa hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi, wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo SNM, Al-Shabaab ayaa ka wanaagsan, Al-Shabaab baana ka sokaysan nimanka la yidhaaho, raalli ahaada haddaan magaca qayaxay, nimanka Arsenal la yidhaaho iyo SNM, Arsenal baa dhow buu yidhi. Arsenal baa dadkeeniya iyo ka mudan in la soo dhoweeyo. Nimanka ugu fog ee u baahan lala dagaalamo waa nimankaas. Laakiin maanta hadalka waxaan malaynayaa welibana Cabiyow, xafladdan waxaa lagu soo dhoweeyaan u malaynayaa ninkii bayloodka ahaa ee baasaboorka Somaliland la siiyey ee 1988kii diyaaradda la yidhi Hargeysa ku duqee ee Jabuuti.
Wuxuu yidhi bayloodkaan doonaya Hargeysa u raaco.
U raaco, ha. Xafladdan isagaa loo sameeyey uu ka hadlayay, laakiin hadallada uu isticmaalay baa aad u cajaayib ahaa. Wuxuu ka dhigay inay Muuse Bixi ay ka guulaysteen. Muuse Bixi waan ka guulaysanay, waan ka adkaanay. Waa hadalka siduu dhigayay, waan ka adkaanay, waan ka guulaysanay. Cirana waxaan isku ognahay buu yidhi isku furitaanka Soomaaliyeed, in dadku waxay leeyihin buu yidhi Hargeysiya Muqdisho in la isku furo, laakiin waa ummadda Soomaaliyeed in la isku furo. Isku furidda dadka isku furayana inaan anigu hormood ka noqdaan doonaya oon Hargeysa tago, siday ballantaydu tahay.
Ninkan ergeyga gaarkaa laga dhigayna wuu ammaanay, waa saaxiibkay.
Uu ammaanay ina Sheekh Bashiirna uu ammaanay. Waa ninka keliyan ku kalsoonahay buu yidhi inuu dee isku furo Soomaalinimada ama laba Hargeysiya Xamar isku soo dhoweeyo. Marka Professor Xasan waxaad moodaa oo uu caddeeyey in tartan ay la galeen Muuse Bixi iyo
Ma laga yaabaa hadalka adaa wata
Halka suginaad halkaa weliba aan kuu saxee, SNM iyo Somaliland buu isku qabtay. Wuxuu yidhi SNM iyo Somaliland waxay ka daran tahay qolada afka duuban leh.
Ayay ka darantay ha. Kaas waa clipkiisii hore.
Iyagaa ka xun buu yidhi markii hore, ha.
Iyagaa ka xun buu yidhi, iyagaa ka xun buu Oo in lala dagaalamaa.
oo in lala dagaalama ah.
Taas waa clipkiisii hore. Marka Professor Xasan wuxuu leeyahay inta badan TV-gan la yidhaaho Goobjoog TV buu inta badan ka soo galaa, Somali Channelna uu ka soo galaa, oo Xasan Cadda inta badan wareysta. Marka waxyaalaha la yaabka waxa weeye, wuxuu sheegay inuu winner yahay oy guulaysteen, ay Muuse Biixi iyo SNM-ta ka guulaysteen. Dee aadna ay wanaagsan tahay Soomaalinimada si laiskugu dari lahaana inuu hormood ka noqonayo oo uu doonayo bayloodka inuu Hargeysa u raaco oo uu la tago, dee ummaddii Soomaaliyeedna saa laisku. Laakiin dadku buu leeyahay, ayuu wuxuu yidhi, dadku waxay leeyihiin buu yidhi Hargeysiya Muqdisho sidii laiskugu furi lahaa, laakiin maaha buu yidhi Hargeysiya Muqdisho. Hadalkana waxaan ka gaabsanayaa buu yidhi, halkaa waxaa soo fadhiyo isoo eegaya buu yidhi Baadiyow oo isha igu gubaya. Markaa ma wuxuu leeyahay hadalka waad qaldantay mise waad hagaajisay? Baadiyowna waa ninkii Farmaajo u magacaabay wadahadallada Somaliland mar hore, ninka Baadiyow la yidhaahdo. Marka halkaa arrin baa ka kashifmay ninka. Haddaad soo dhegaysataan ood aad u dhegaysataan Professor Xasan lecture fara badan buu jeediyaa. Runtii anugu dadkan aad u dhegaystu ku jiraa, laakiin waxaan dhegaysigiisa ka jecelahay Professor Yaxye. Professor Yaxye waa nin isaguna reer Muqdisho ah. Isagu arrinkan aad buu uga hadlaa Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin wuxuu uga hadlaa in realitygu maanta waxa yaalla meesha inayna Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Laakiin halkaa kelmadan kaa dhex galay, ninkan Xasan anigu waxaan bartay intii Xasan Sheekh mucaaradka ahaa berigii Farmaajo joogay. Waxaanu taageeraa waa qolyaha isaga iyo Geedi Puntland, qolyahan weliba Hartiga aada u taageera oo xaggaasuu siyaasadiisa ku xidhan tahay. Iminkana waa Xasan Sheekh bay isku dhowdhow yihiin oo intuu meesha imidhaa la taliyay mayo wuxuu ka dhigtay waxbuu ka dhigay marka.
Ha, marka nuxurku waxa weeye, Caabiyow, dadku waxa wanaagsan runtii inay hagaag u soo dhegaystaan ninka professorka ah. Anigu qodobkan kala dhex baxay waxa weeye Professor Xasan Dee xumaantu Somaliland u qabo anigu iguma horeyso oo dee malihi arrinkan waa arrinkiisii, laakiin arrinka cajaa'ibka ah waxuu sheegay inuu ka badiyey isagu Muuse Biixi, inuu ka wingareeyey Muuse Biixi, inay dadaalkii ay geliyeen iyo juhdigii ay geliyeen ay ku guulaysteen. Maantana ay ciddii ay doonayeen ay meesha joogto, waxna isku og yihiin. Marka nuxurku waa intaas, I think intaasaan u malaynayaa. Anigu taasaa.
Taa xitaa ra'iisul wasaaraha inoo sheegeen.
Ha, marka aniga taa nuxurkaas taasaa aniga maaragtay Professor Xasan aan kala dhex baxay. Engineer Cabdi, soo dhawow inaadeer. Marka labadaa qodob uman anugu ka hadli lahaa, qodobka Professor Xasan iyo qodobka Etoobiya, labada qaybood ay ka hadashay. Kolle Engineer Cabdina uu soo dhegaystay ninka diblomaasiga ah, wasiirkeenna arrinkiisa ka yar faallooday, iyo wasiiral dowlaha arrimaha dibadda oo isagu global buu ka soo qaaday Geeska Africa, global inay dadku isku dhex isdhexgal yeeshaan. Marka waa idin salaamaya, ku socda inaade.
Intaan tegina qof kala qaadan Arabsiyo, bal hadduu soo raaco ninka bayloodka isagoo Hargeysa jooga aynu la arka ka war.
Cabi, waa suuragal, sababtoo waxa weeye dad fara badan oo sensitive ahaa maanta waxaa dee lasoo tuuray Cabdirasaaq Tayra markuu wareysanayey ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe ayaa lagu soo maanta media aad loogu soo daadiyey. Marka Tayra oo kale dee wuxuu odhanayey, luqaddu isticmaalaya waxay dowladda goonigoosadka ah, dowladda Soomaalidiidka ah. Waa Faysal buu ku isticmaalay hadalladaas. Marka aad arkayso dadka caynkaasa maanta inta lasoo dhaweeyo, welibana xan laynagu leeyahay masab dowladeed baa la siinayaa. Dee ninkaasi inuu yimaado Hargeysa oo uu khudbad ama lecture jaamacad ka jeediyo, ha biciidsanin, wax fog maaha, ha biciidsanin. Marka inaad waan salaamayaa dee rag khubro oo waxaa ku jira meesha, Xamse iyo Engineer Cabdi iyo dhammaantiin waan salaamayaa inadeer. Maasha Allah, waan kuu soo celiyey. Xayaadna waan salaamayaa. Xayaad, waxaan jeclahay in dood koonfur iyo waqooyi ay soo qaban qaabiso, golaha inoo keento. Maasha Allah, waa taa tidhi waan bedelayaa siyaasaddii golahe. Marka waan salaamayaa.
War waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan filayaa inaad cid iga horreysa tulmay jirta qaadanaysaa.
Ku soco.
Ku soco, kale dadkii ugu horreeyay baad ahayde.
Adiga halkan jacayl baad ka sheekaysaa. Adigu qisooyinka waa qisooyin jacayla, halkan jacayl loogama baahna. Marka waxa weeyaan habeen walba qof baad jeclaataa, haddana habeenka labaad
Garanay kiiba caawa wax loo taataabta babal ku soco.
Waxaana howlahaad ku jirto dhan anigu waan ogahay. Marka taada intaasaan ku dhaafaya. Qodobada uu ka hadlay ninkaas saaxiibka ee la yidhaahdo Arabsiyo, horta qodobka Etoobiya dub ninka safiirka ahi wuu ka hadlay dee Somaliland, wuxuu ka hadlay dareenkii iyo hawshii uu ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka hadlay wiigii hore ee ahaa ee waraysigii laga qaaday ee guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiiladu ay ka qaadeen ayuu ka hadlay. Markaa wuxuu sheegay inaan dee siyaasaddu ay tahay marba gidaar meel ay taagan tahay. Waxa weeyaan muuqaalka ka muuqday hadalkaasu aanu ahayn hadal diblomaasiyadda iyo nidaamka dowladaha ka dhexeeya ay ka maran yihiin. Qofkan wax ka saqanayaan oo muur galde maxaa qofka ugu qoran?
Masha Allah.
Kan baastada karinaya muxuu ahaa inaade? Marka waxay muujinaysay, ninkaas wuxuu muujiyey siyaasadda colaytanka iyo saaxiibtinimadu dee dowladu waxay sameeyaan, labaduba way iman karaan oo way ka dhexayn karaan, laakiinse waxa uun hadalkii ninka uu ka soo qaaday hadal iska qariska tuurnimaa oo waxa weeyaan aan ku salaysnayn siyaasad ku salaysnayn.
Innagana dee lafteena waynoo muuqatay.
Innaga intii aynu sheegnay halkan inooga muuqatay waa aynaba hore inuu sheegnay ku soco.
Intaynaba waynoo muuqatay oo ninkaas wixiisu inuu ahaa iska qariska tuurnimo. Waka ninka kale brisaforka sheegtay Xamar jooga ee hadlayay ee xafladda loo qabtay, ninka Axmed Dheere la yidhaahdo ka hadlayay. Ninka horta anigu brisafor buu ma aqaanay. Ninkaas waa nin anu waxaase magaca wuu iska sheegtaay, magaca wuu ku gabadaa. Waa nin sida ciyaala suuqnimaa u hadla oo aan hadalkiisu dux iyo xigmad labadaba ay ka maran tahay, oo inta badan uu iska daladhaceeya. Waxa weeyaan systemka Xamar ka jira ee isbedbedelay, waxa weeyaan maamulkaana xilligii hore mar walba wuxuu sameeyaa daladhacay fara badan buu sameeyaa. Xilligii hore markii Xasan Sheekh Maxamuud buu la safnaayo, wuxuu dadkii maratuurka ahaayee kasoo horjeeday ninka loo yaqaano Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud sida qabiliga ahi weyn u taageeri jiray buu ahaa. Ee waxa weeyaan aadka iyo aadka u taageeri jiray nimanka ninkaas ama markay mucaaradka ahaayeen qolada Hawiye. Iminkana anigu waxaan u aqaanaa ma taageero ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo dhaliilaya waan aqaanaa inaanu xilna looma magacaabin. Waa nin markaa halkan kale uu ka leeyahay Xamar baan tegayaa iyo ninka loo yaqaano Muuse annagaa ka adkaanay. Anigu waxaan u arkaa waa ninuu doonaya howlaha reer Somaliland inuu Somaliland ku kala qaybinayo, waxa weeyaan shaki kala dhex dhigo oo dadka reer Somaliland qaybna doonayo, qaybna inuu fogeeyo, qaybna soo dhaweysto. Dabeetana ay fakerka reer Somaliland uu noqdo qayb faker siyaabo kala duwan u kala fog oo kala shaki meesha yimaado. Ayaan u arkaa siduu hadalka u dhigayo iyo Hargeysaan tegaya wax noocaasa. Hargeysada hadduu imanayo, dee Hargeysa sharci baa dee lagu maamulaayo, laguma maamulo qof aragtidiisa laguma maamulo. Waxa weeyaan Somaliland dee sharci iyo shuruuc bay leedahay. Madaxweynaha yimaadaana dee shuruuc buu adeegsanayaa, dee shuruucdaas waxa weeyaan qof baa la bedelay, lama bedelin dee sharcigii dalka. Marka halka uu kaleeyahay Muusena waanu ka guuleysanay, Hargeysana waxaan u raacayaa mujaahidkan u raacaya halkaa iyo meelo kale oo fara badan oo uu ka hadlayay. Intaba anigu waxaan u arkayay dadka reer Somaliland ayuu u baarayaa oo u baadi doonaya meelo ay ku kala shakiyaan oo ay siyaabo ay u kala shakiyaan uu doodiisa u wadaayo, uu doonayaa inuu dadka reer Somaliland shaki ku kala rido. Mar kale uu dowladnimo Soomaaliya doonaya inuu u dhiso oo doonaya wax Soomaaliya la yidhaaho inuu dhiso. Waa ka sheegayeele furaha Soomaaliya la doonaya in lagu dhisaa meelo badan buu yaalaa, laakiinse furaha ugu weyne Somaliland buu yaalaa buu yidhi. Waa ilaa iyo halkaa la helo dowlad Soomaaliya dhismi mayso. Wax noocaasoo hadalla isdhex yaallo oo fara badan oo mararka qaar qaabka iyo xigmadda labadaba ka baxsan buu inta badan ku hadlaa ninkani. Dee wuxuu jaagooyaana ma jirto, waa iska qaaqle. Qofka hadduu iska qaaqlaya, anuu youtuber baan u aqaanaayo, waxa weeyaan macno weyn ma sameeyo. Qofka xigmad aqoonta leh waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay awoodiisa iyo dee siyaasadiisa inta badan. Oo qof mar maaha inuu dee mar walba halka soo taagnaado oo waxyaabaha noocaasa uu ku hadlo, laakiinse kolley waa inay xigmadiisu waxna dhistaa, dee waxna saameyn karta. Marka Xasan xilligii Farmaajo haddii ay xasuustaan, dee wuxuu ku hadli jiray carruurta kuma hadli jirin. Nin madaxa mar ugu duuban tahay oo baroor iyo waxa weeyaan waxyaabahan muhiim ahayn ku hadla buu ahaa. Marka hadalkiisu wax weyn oo macnaaba ma sameynayso total. Markaan anigu analyse gareeyadan isu geeyana, waxa un iga soo baxday nin doonaya inuu dadka reer Somaliland siba ha noqotee inuu shaki geliyo, waxa weeyaan uu sameeyo nidaam qayb iyo xukuna inuu meesha ka dhex baarayo ma iga soo baxday. Dadka reer Somalilandna mabda iyo mabaadi bay leeyihiin oo waxa weeyaan mabdoodu waa Somalilander, Somalilandnimo. Dee wixii khaldane ay arkaana shakigana waxa weeyaan iyagaaba dee u baahan tahay, oo de mar walba iyagaaba u taagan oo way u jeedaan. Markaa doodu waa muhiim. Doodu waxaan doonaa dee kolley inay watan dee maasha Allah watan tii xuduudaha inaan ka tallaabaan doonayaa.
Oo meelo kalea loo guurayaaye. Waxa weeyaan anagu waxaan leenahay anagu kolley wada guuri mayno, oo waxa weeyaan Somaliland howlo fara badan baa yaallo aanu doonayno inaanu dhexdeeda ka baadhno kana qaqabanno. Laakiin se percentiga qaar inaynu de xuduudaha ka talowno waa muhiim, oo meelo kale aynu aadno. Muhiimadana inaynu saarno laba arrinba: arrimaha Xamar lagu karkariyana waa inaynu wax badan ka ogaano oo aynu ka falaqayno. Qodobka labaadna inaynu kililka shanaad, meeshii la odhan jiray Etoobiya, howlo badan baa ka jira, siyaabo fara badan baa waxyaabo fara badan baa jira, in aan laga aamusin xaquuqda halkaasu leedahay, oo waxa weeyaan laga guuriyana. Waxa weeyaan ina toobigu habeen walba qayb ay ku yeelato halkaas oo aan layska si fudud loo ilaawin baan anigu qabaa. Marka waan soo gaabinayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Xayaadna waan kusoo dhaweynayaa iyo Injineer Cabdi, isaguna khabiirkii weyn anigu joogaa. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay, Xamse. Injineer, ku soco, waa kaa dambeynaya. Mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsanta Xayaad iyo maasha Allah iyo kule, waa mahadsantihiin. Anigu kule waxaan rabay inaan isweydiiyo su-aalo kale. Waxaa jirta, moogtahay, hadal kasta iyo ficil kasta oo la sameeyo context buu leeyahay. Context macnaheedu waxa weeye sabab meesha keentay baa jirta. Marka kulanka noocaan ah in Muqdisho lagu diyaariyo maxaa keenay? Yani sababta keenta maxay tahay la isweydiiye wey. Ninkani Muqdisho dee diyaarad yani kamuu celin. Meeshuu diyaaradda ka celiyey uu diyaaradda kala baxsaday waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Meeshuu diyaaradda la tegayna Jabuuti bay ahayd. Marka sababta Muqdisho iminka xafladda loogu dhigahayaa maxay tahay? Yana sababtaas weydiisaan wey. Haddii meel xaflad loogu dhigay, waxa weeye dee in Hargeysa loogu dhiga bay ahayd. Hargeysana waa loogu dhigaa, markuu tagaba waa ka qayb galaa. Dowladdii Kulmiye ayaana ninkan maaragtay runtii magaciisa soo saartay oo aada u macsuuntay oo xaflado badan Hargeysa uga dhigtay. Isagu ma mudan yahay? Nacam, ha, waa mudan yahay. Waa qof maaragtay dad yani in la xasuuqo la doonayay oo amar ku haystay in la xasuuqo. Waa qof maaragtay bahalkii wax ka qabtay oo arrinkii ficil ka qaaday weye. Uu ku mahadsan yahay ficilkiisa. Maxaa kaloo haray? Waxyaaba badanoo waxaa jira markaa suuqa maraya oo leh mataqaana mathalan oo kale reer Somaliland lama xasuuqin, ma garanaysaa, bahalkii waxba laguma sameynin, Soomaalida way islaysay. Aragtidaasna runtii waa yani ficilka uu sameeyey oo kasoo horjeesanaysaayo. Dee waa nin sarkaal ahaa oo diyaarad waday oo amar lagu siiyey dad shacaba inuu xasuuqo, oo amarkii u laqmi waayey, amarkii qaban kari waayey. Marka isaga wuxuu ka mid yahay markaa waxyaabaha caddaynaya dadkan in la doonaya in la baabi'iyo. Marka taasina waa sidaas. Muqdisho maxaa xaflad loogu qabanayaa markaan leeyahay, macnaheedu maaha Muqdisho dalkiisi ma aha. Waxaan uga jeeda waxa weeye sabab hadda yani go-aankan uu gaaray iyo waxan uu sameeyey waxa imika Muqdisho ka qoseeya ma jiro. Yani dadkii uu abaalka u galayna waa reer Somaliland. Somaliland xafladda waa loogu sameeyey, laakiin sababta Muqdisho loogu sameeyey maxay tahay? Inaad su-aasha isweydiisa wey. Aniga ahaan marka haddaan yaro qiyaaso, waxa weeye sababta Muqdisho maanta loogu sameeyey bahalkii ninkaasi waxay ka dambaysaa waa arrin siyaasadeed weyn. Unknown walaal, codka muudka walaal, codkaaga muudgal walaal. Marka sababta maaragtay ninkan imika loogu sameeyey xafladda Muqdisho waxa weeye waa arrin siyaasadeed wey, waa campaign siyaasadeed wey. Waxaa la doonayaa beesha ninkan uu ka dhashay waa Abgaal, Xasan Sheekhna waa Abgaal. Waanaad ogtihiin markaa dadka reer waqooyiga ah, gaar ahaan dadka nimanka iyagu beelaha dirada u yaqaanaan, gaar ahaan reer waqooyiga, waad ogtihiin iyo Xasan Sheekh halkay kala marayaan. Maanta hadday doorasho timaado oo ay doorasho timaado, noocay doonto doorasho ha timaadee, u malayn maayo nin reer Sheekh Isxaaqi inuu Xasan u codaynayo, u malayn maayo. Marka waa mashruuc siyaasadeed, campaign siyaasadeed oo la doonaya in la yidhaahdo Isaaqow Hawiyaan nahay, abaalkan baa idinku leenahay, iyadoo laydin xasuuqay buud ka dejiyey. Waa midda koowaad.
Talabaad, xildhibaanadii reer waqooyiga ahaa baa la keenay, way hadleen. Waxay muujinaysaa marka waxay doonayaan in arrin siyaasadeed oo cusub ama coalition siyaasadeed oo cusub lagu samaysto ayaa la doonaya oo doorashada lagu galo. Ani kulley saasay ila tahay, waayo qaabka loo hadlay iyo sida loo sameeyey, xitaa nimanka profesorada ee qaladka galay ee hadallada qaarka ku hadlay, waad ka dareemaysa yani in ay ku jiraan maaragtay bahalkii qaladka inay ku jiraan, macnaha ay doonaya arrinta inay campaign siyaasadeed ahayd. Xildhibaanada reer waqooyiga meesha ka hadlay, inanta Gobson waa dadka ugu horeeya reer Sheekh Isxaaq ee xildhibaanka meesha ka ah ee Xasan Sheekh aadka u amaana, sidii Dubba u amaani jiray mataqaanaa Farmaajo, yani booskii Dubba ayay u gashay. Marka haddana waad arkaysay waxay ku hadlaysay, qaabkii u hadlaysay iyo sidii ay macnaha qaabka. Marka waxay uun ahayd waa campaign siyaasadeed oo la doonayo dadka reer waqooyiga ah oo runtii xildhibaano aada u fara badan leh, waayo hadda waxay u muuqataa in xeradii Afisyooni lagu noqonayo. Maadaama xeradii Afisyooni lagu noqonayo, waxay u muuqataa marka in ay doonayaan oo ay qasab ku doonayaan inay helaan campaign siyaasadeed oo awood leh oo dadkii mataqaanaa reer waqooyiga ama dirta, dhowr iyo toddobaatanka xildhibaana dirta ah, inay iyagu gacanta ku dhigaan oo Xasan Sheekh uu kasbado. Waa dariiqa uu ku kasbanayo. Xagga kalena in madaxweyne mathalan loo kala daarood ah hadduu yimaado.
War waan idin salaamayaa ee ma Soomaaliya ka sheekeynaysaan?
Beelta injineer, dhegeyso.
Naadir weye waxaa sheekeynaya balmuudka.
Ha, marka qaabkaasay siyaasaddu samaynaysa. Xagga kalena Xasan wuxuu aada uga shaqaynayay in dagaalada imika ka socda bariga Somaliland ka socda lacag badan buu ku bixinayay, Chinihii buu lacag badan ka soo qaaday, imika ilaa hadduu samaynayaa.
Away khadka ka xun, Injineer Cabdowen, halkan aad inala aaday ee inaan falanqeyno dadka raaciyadda ka ahi ama xildhibaana ha haato ama dadka shaqo kale ha hayaane.
Shaashada garaaca.
Innaga waxba dee maxay naga quseeya? Innaga inooga tala haddii la xudxudanayo iyo haddii inaga ma
Xamso walaal, Xamso walaal, mawduuca meesha ay joogay baa meesha yaalay baa sida ahaa. Mawduuca meesha yaalay baa sida ahaa oo ahaa maaragtay xaflad Muqdisho ka dhacday oo uu ninkii Axmed Deere duuliyaha ahaa lagu macsuumay baa jirtay, oo wax badan oo kamid a xafladda lagaga hadlay baa jirtay. Marka tii un baan anagu hadda reaction ka bixinaynay. Wax gooniyo hadda Soomaaliya ku saabsan cid wadaa ma jirto, laakiin aniga ahaan waxaan u fiiriyey qaab siyaasadeed inay tahay xafladdaas, inay ahayd xaflad siyaasadaysan oo campaign siyaasadeed siyaasad loogu sameynaya Xasan Sheekh, oo la doonayay musharaxnimadiisa in laga iibiyo beelaha Direed, gaar ahaan codadka reer waqooyiga ee Muqdisho jooga in laga iibiyo ayay doonayeen. Macnaha saas ayay yani xafladdaas xaflad saa u siyaasadaysan bay ahayd. Labo, xafladda waxyaabaha laga ilaaliya waxaa ka mid ah Axmed wuxuu sameeyey marka laga tago oo wax yar laga xasuuqay, yacni dowladdii Siyaad Barre inay gumaad geysatay oo dadka ay gumaaday oo dhibaato ay geysatay oo lagama hadlin arrintaa, waa laga aamusay. Marka waxay uun ahayd ragga meesha ka hadlayna laba saf baa loo safay. Nimankii Abgaal ee Xasan Sheekh ee la ilmo adeerka ahaa oo ninka profesoorka ah iyo Xasan Sheekh dee waa jifi magtay wada bixiyaan, Yaxyena waa Abgaal bay isla yihiin, Baadiyo waa Abgaal bay isla yihiin. Nimankii Abgaalkana saf bay galeen, qoladii reer waqooyigahana saf bay galeen. Codadka hadallada ugu badan ee meesha laga hadlayana iyaga ka hadlay. Marka waxay ahayd campaign siyaasadaysan bay ahayd. Ma ahayn anigu saa u fasirta sidaasay aniga ahayd. Xagga xigtana mar kastaba yaa la ilaawin inamadiina ku dhimanaya bariga, lacagta lagu dilaya, rasaasta lagu dilaya Xasan baa bixiya. Marka taa yaan la ilaawin. Dagaaladan iminka Laascaanood ka socday, kuwa iminka ka socda mataqaanaa Ceerigaabo laga qorsheynayo, kulligood Xasan baa mas-uul ka ah oo hubka iyo rasaasta lagu bixinaya. Markii hore dagaalku meesha ka socdayna dee waxaa laga yaabaa qofka ku dhinta maaragtay ama dhaawacma, qofka ku dhaawacma mathalan, waxaa laga yaabaa soo qabta beeloguba soo qabta, qofka ku dhaawacma waxaa laga yaabaa inuu dhiig la-aan ama wax ku dhacaan, laakiin dhakhaatiirtii xitaa ugu waaweyneyd xitaa ajaanibku ay lahaayeen waxa weeye waa waxaa loo baneeyey in dhaawacyadaas lagu daweeyey. Marka.
Dhibaatada ka socota Somaliland ee xabadda ah, yani mas-uuliyadda koowaad Xasan baa iskale, waana wax mar hore uu qorsheeyey. Laakiin hadda waxay doonayaan xildhibaanada reer waqooyiga ah ee Muqdisho jooga bay doonayaan inay codkooda helaan oo ay hadhow waxay u sameynaya xayeysiin ah: ninkan waa nin Abgaala, ninkii diyaaradda mataqaanaa Jabuuti ka dejina waa nin Abgaala. Yani siyaasadda la gadaya waa siyaasaddaas oo yani waxaa laga raadinaya coalition siyaasadeed baa meesha laga raadinaya. Marka halkaas wey halka sababta xafladdaas sababtay, sababtaas bay ahayd. Arrinta haddii aan u gudbo Jabuuti iyo Etoobiya, oo ninkan ku-xigaha arrimaha dibadda ee Itoobiyaanka ay hadlay, runtii arrintaas waxay muujinaysaa weli heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay la lahaayeen inuusan meesha ka bixin ay aniga kulli xaggayga ka muujinaysaa. Waxay kaloo muujinaysaa Etoobiya ay doonayso in qariirada Geeska Afrika inay wax ka bedesho, oo qofka hadalka dib marka loo fiiriyo qariirada Geeska Afrika Etoobiya inay wax ka bedeshay doonaysaa, ama xoog ay wax uga bedesho ama maaragtay heshiis ay wax uga bedesho. Inagu Somaliland ba kama hadlayn, walaal haweeya, Somaliland ba kama hadlaynin, Somaliland ba kama hadlaynin. Marka xildhibaanada Soomaaliyada, Soomaaliya baan ka hadlaynay, siyaasadeeda ka hadlaynayo, Somaliland kamana hadlaynin.
Okay, malabaad dhamaystaan malinayaa.
Beeldaajo Bichu waa lagaa soo horeeya, kala horeeya hadalka loo qaadanaya marka.
Horta Bal ii kaaja, ii kaaja.
Maya,
Inankaasi ii kaaja, inankaasi meel wacan buu marinayaa. Eeg sida uu hadalka u dhigayna, anigu eeg waxyaabaha wayna fahantaan. Yacni qaab horta siyaasigu afkiisu waa af maaragtay opposite ah, ma ku hadlayo sida uu rabo uma hadla ee si ka duwan buu u hadlaa. Marka inankani anigu wuu iga iibsamay, laakiin dadkeenu waan arkaayo waxay jecel yihiin inaynu maantaba ka sheekayno arrimaha issuega dhexe. Way ka boodsan yihiin iminka inaad siyaasado kala fargelisay bal dhibaatada taalla. Marka anigu waxaan odhan lahaa taasaa toosana inoogu socdaa, hala dhamaystay ukaaja please, waana ka baxa.
Waa yar arrintan Itoobiyaanku waxay hadalka ninka ku-xigaha wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu luqad yani siyaasad ku sheegay diblomaasi in Geeska Afrika qararadeeda wax laga bedelo u baahan yahay. Waxyaabaha hadda cajiibkaana waxaa ka mid ah imanka Maraykankii baa le Canada waa inaan qaataa, oo wadanka la yirahdo Greenland waa inaan qaataa, oo badan mataqaanaa Arctic-ga oo dhan wadamada ku xareersan dhan waa inaan qaataa. Waa in Maraykanku hadda uu leeyahay. Marka Etoobiya hadda waxay sheegtay oo ku-xigaha arrimaha dibadda wuxuu sheegay in qararada Geeska Afrika in wax laga bedelo loo baahan yahay. Marka dadka Etoobiya marka kalimaadka isticmaalaysa waxaa ka mid ah wada noolaasho, isku furnaasho, isdhexgal, waxaasoo dhan ba yani albaabada yani kalimaadka isticmaalaysa ku gambanaysa xagga dambe ka istaagaysa waa halkaa weye. Marka arrintii marka Somaliland heshiiskeedu inuu mataqaana wax badan ka bedelmi doono ayaa dhici karaysa. Xaggan kale markaa mataqaana bahalkii xaggan kale markaa
Ii kaadi, Injineer Cabdi, waxaad tidhi arrimihii MOU-ga ama Etoobiya in wax iska bedel Somaliland baa la arkaa. Dhinaceebad adigu iska taagaysaa oo aad u malaynaysaa inay isu bedelayso? Ku soco.
Laba shay baa muhiima. Etoobiya hadday doonayso inay wadan weyn noqoto oo mathalan oo kale wadamada dariska ay wax ka qaadato, ama Eritrea ay soo celiso, ama Jabuuti ay qaadato, ama mataqaana inaga dhul ay naga qaadanayso, mar kasta waxay u baahan tahay xaliif siyaasiga. Xaliif siyaasiga waxay tahay meel nabdoon oo maaragtay bahalkii hubkeeda ay kasoo dejisan karayso, maraakiibteedu ay iman karaan, ganacsigooda uu soo mari karo. Waa qasab inay hesho. Haddii ay bilowdo qallaaso uu bilowday ee saxa oo Jabuuti dee waxaa daris la Eritrea, laakiin iyo Berbera aad bay u kala fog yihiin. Halkaa markaa fiirisid, ama Soomaaliya ha isku dhacaan ama Eritrea ha isku dhacaan, labadaba hadday isku dhacaan, mar kasta Jabuuti yani cuntada iyo raashinka iyo waxyaabaha muhiimka Etoobiya usoo maraya waa wax adag weeyaan. Istaraatiijig ahaan markaa fiirisid, hadday noqoto wax walba oo badda cas ay kala soo degi lahayd, meesha ugu habboon ee maanta Etoobiya ay kala soo degi karayso waa Berbera, waa meesha ugu safe-san. Xagga qariirada marka la fiiriyo, ciidan badda ilaaliyaa jira. Badahu laba qayb bay u qaybsamaan: bad la ilaalin karo iyo bad aan la ilaalin karin.
Badda Hindiya imika kale way adag tahay in la ilaaliyo, waayo imika 17 sanaa burcadbadeed lagala dagaalamayay, welina maraakiib baa lagu aftuubaa. Meel dhawd markab baa lagu aftuuba, waad ogeydeen. Laakiin baddan cas qaybtan Berbera saaran, wadamada kasoo horjeeda marka la eego dhinaca Yamanta iyo marka la eego qaabka ay u dhisan tahay qariirad ahaan, badda Berbera waa bad aada u fudud in la ilaaliyo, leanna sababtoo ah bariga waxaa ka xiga buuro waaweyn oo way adag tahay in inta dhul ahaan loo soo galo lasoo weeraro, oo macnaha buurahan Gulis baa ka xiga, aad iyo aad bay u adag tahay in lasoo maro. Xaggan kale ee Jabuuti halka unbay mataqaanaa ilaalintuna maxaa weye, waa difaac yani dabiiciya maraad haysatid iyo maraad haysatid mataqaanaa difaac mataqaanaa furan, meel furan lasoo geli karayo. Marka badda Berbera waa meel la ilaalin karayo, istaraatiiji ahaan waa meel la ilaalin karayo. Nabadda marka la fiiriyo iyo kalsoonida iyo xasiloonida marka la fiiriyana, Geeska Afrika laba wadan baa, laba meelood baa ugu muhiimsan. Meeli waa mataqaanaa Jabuuti, meesha xigtaana waa Somaliland wey. Meel kale oo nabad iyo xasilooni iyo deganaansho ay ka jirto ma jirto. Marka muhiimaddaa darteeda, haddii ay Jabuuti doonayso inay cid wax la qabsato, meesha ugu dhow waa Somaliland wey. Qiyaas ahaan aniga saasay kule ila tahay marka intaasoo dhan aan xisaabiyey. Laakiin haddii ay noqoto mathalan oo kale ha laysku dhex yaaco, hadday noqoto taa way adkaanaysaa. Way Somaliland gudaha marka la fiiriyo beeluguma soo qabta. Baab laga geli karayo. Laakiin haddaad Koonfur u baahato, ma Puntland baa lala heshiinaya ma Jubbal?
Engineer.
Waa adag tahaa.
Ha, khadkaa iga culus, khadkaa iga culus laayo waan soo qaban kari waaye imika cabaar waan ku maqlaa. Marka ku soco eedo. Ma laga yaabaaba Injineer Cabdi hadalkiisa wuu igu socdaa. Okay, maba laga yaabaa Etoobiya iyada laftigeedu inay qaskan qayb ka tahay oo inaga laftigeena qaska qayb ka wado? Ma laga yaabaa, maadaama ay China isku fiican yihiin, Tukri isku fiican yihiin? Ma dhiciba kartaa? Ku soco.
Etoobiya qaskan sina qeyb ugama noqon karayso. Waa laga yaabaa qeybo kamid oo gobolkan hadda Soomaalida ay degaan iyo dadka maamulo iyo inay macnaha qaska si hoose qeyb uga yihiin, waa laga yaabaa, wayna muuqataa sida yani cad. Laakiin istaraatiiji ahaan marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda, way adagtahay Etoobiya inay ka mid noqoto, lan sababtoo ah waa inaa isweydiisaa maxaa ugu jira Etoobiya inay maanta Xamar dhisto, Somaliland burburiso, oo Xamar ay dhisto, oo dadka Somaliland iyo shacabkan Somaliland nabadda ah markay burburaan kadib iyagoo dhibaataysan inay Xamar ugu tagaan, maxay Etoobiya faa'iido ka helaysaa? Waa waxba waxay ka helaysaa ma jirto. Xagga xigta Etoobiya Xamar dowladeeda waxaa iska leh oo maamulo oo ay jeebka ugu jiraan waa Jabuuti iyo Turkiga. Turkigu marka la fiiriyo Geeska Afrika iyo marka siyaasad ahaan la fiiriyo waa rival weeyaan. Waa mahadsantahay walaal. Waa rival weeyaan oo Turkiga siyaasadiisa iyo siyaasadda Etoobiya waa laba siyaasadood iska soo horjeeda weeyaan. Turkigu wuxuu doonayaa ganacsiga iyo maaragtay iyo wax soo saarka Soomaalidu, dhulkan Soomaalidaba inuu isagu la wareegu doonaya, hadday tahay shidaal, hadday tahay maaragtay horumarin, hadday tahay erabooro, hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay tiknolojiyad. Turkigu wuxuu doonayaa Geeska Afrika isagu inuu dego, halkaana badda cas ka maamulo. Meesha loo socdaana waa badda cas. Meesha loo socdaa waa badda cas, maaha meel kale ma ahan. Turkigu halka u socda waa badda cas, waa Berbera. Ethiopian halka u socotaa waa Berbera. Marka meeshaasoo dhan markaa fiirisid oo waxaasoo dhan markaad isku dartid, wax danoo Etoobiya ugu jira ma jirto in Somaliland qallaasa ay geliso. Wax danoo ugu jirta ma jirto. Maxaa marka muhiim ah in maxaa halkee wax ka qaldan yihiin baa la isweydiin karaa dadka xusqa. Waxaa la oran karaa siyaasaddii arrimaha dibadda iyo maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan ciidanka ama sirdoonka marka la fiiriyo, labadaba Somaliland way ka gaabiyeen in ay arrintan ay hore u kaxeeyaan oo maaragtay Etoobiya ay meel fiican arrinka mataqaana bahalkii ay gaarsiiyaan, way ka yara gaabiyeen. Hadda kadib wax iman doona anigu ma ogi, laakiin mashquulka gudaha dadka qaar baa inagiina marka la fiiriyo dad ahaan berigi hore dad yara dhisan baan ahayn qurbuhu iyo meel kasta marka la fiiriyo waxyaabaha dad ka horreeyay baan ahayn, laakiin hadda wax yaro bilowday oo kale in laga gaabiyo, waxyaabo badan laga gaabiyo. Marka gaabis baa jira. Wuxuu u baahan yahay siyaasadda arrimaha dibadda hadda wasaaradda arrimaha dibadda inay xoogga saarto in Etoobiya
Xamse soo qabo magacaan umaleyna.
Qof dad baa Xamsana way dhaca, dad badan baa dhacay soo qabta. Marka dan uguma jirto Etoobiya dhinac kasta markaa ka fiiriso, Etoobiya wax dan uguma jirto. Imaaraadka marka ayaa jira isaguna. Dadka qaar waxay leeyihiin China iyo Etoobiya saaxiiba. China iyo Etoobiya waxaa China lacagta uu Etoobiya siiyo iyo lacagta uu Imaaraadku Etoobiya siiyo, lacagta Imaaraadku Etoobiya siiyaa badan. Dekeda Berberana waad ogtiin, Imaaraadka mataqaanaa heshiis kula jira. Marka ha fiirinina marka dhinacan kale ha fiirinina, yani ah in Imaaraadka iyo China ay saaxiibo yihiin. Imaaraadka iyo China sidii hore saaxiib uma aha. Sidii Imaaraadka iyo mataqaanaa iyo Etoobiya, China iyo Etoobiya sidii hore ee la oran jiray saaxiib ay uma aha. Waay sababtoo China hadda waxyaabaha hadda uu kula gargortamaya Xasan Sheekh waxaa ka mid ah inuu ciidanka u dhisayo, inuu dekado badan u dhisayo oo mataqaana bahalkii Soomaaliya uu doonayay in saldhigyo ciidan laga siiyo. Xasan Sheekh iyo Maraykanku waxay isku haystaan waxa weye saldhigyadan ciidanka ee aad China siinaysa jooji. Chinana wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya saldhigyo ka helo, badweynta Hindiyana saldhig xoog badan oo weyn inuu ka helo, baddan casna inuu saldhig ka helo. China laftigiisa wuxuu kusoo socdaa Berbera inuu saldhig ka helo. Marka Etoobiya iyo China u malayn maayo maaragtay in ay sidii hore heshiis ay u yihiin.
Adigoo eedda soo gaabinaya, aad baad umahadsantahay, wax badan baad ka hadashay. Okay, China ma dagaalka uu inagula jiraa, ma Taiwan buu ka dagaalsan yahay mise Berbero isaga laftigiisu saldhig ka rabaa? Macnihiis waxaan ku socda.
China istaraatiijiyadda ugu weyn waxa weeye meeshan hadda baddan aan degannahay 37% ganacsiga adduunka ayaa mara. Adigu marka su-aal isweydii, wadanka ugu badan ee adduunka ganacsi u dira waayo? Number one wadanka ah 10kii sano ugu dambeysay China ahaa. China hadda wuxuu degan yahay Jabuuti. Faransiisku hadda wuxuu xoogga saarayaa meel kasta uu marayaa in Jabuuti laga saaro China oo China Jabuuti saldhigiisa laga saaro. Sidaas darteed China baddan cas wuu doonayaa. Baddan cas marka halkuu ka doonayaa baa su-aasha istaallaa. Boosaaso ma degi karaa? Maya. Badda cas wuxuu doonayaa qeybta Somaliland buu doonayaa. Waa midda koowaad. Arrinta Taiwan ah, China siyaasad baa uga taalo oo ah Taiwan inay tahay yani qadka cas. Islaan xaafad degan hadday Taiwan aqoonsato, China wuu la dagaalamaya. Siyaasadiisa arrimaha dibadda ka mid tahay. Laakiin inagu maxaynu ka faa'iidnay Taiwan? Anagu Taiwan waxaynu ka faa'iidnay, Taiwan waxay leedahay lobby aada u xoog badan. Lobby waxaa la yidhahdaa dadkan mataqaanaa ka lobbyga ka sameeya Kongareeska Maraykanka, dowladda Maraykanka, Yurub oo dhan. Lobby aada u badan bay leedahay. Lobbygaasaan ka faa'iidnay Taiwan, waana lobbygii berigii dhaweed madaxweyne Muuse uu Maraykanka geeyey.
Raali noqo, Beelaguba soo qabo.
Beelaguba way dhacday, soo qabo. Waa tan, waa la keenay. Taiwan anigu waxaynu ka faa'iidnay lobby baynu ka faa'iidnay. Lobbygaa tirada badan ee leedahay Taiwan waxay awoodaa baarlamaan kasta oo Yurub ku yaala iyo baarlamaan kasta oo ku yaala Maraykanka inay qadiyadda Somaliland geyso, dhex geyso. Waayo lobby aada u xoog badan bay leedahay oo madaxu ku xanuunayo. Lobbygaasaa marka lagaga faa'iidaystay. Labo, Taiwan waddan dhaqaale la weeye. Haddii sida saxda ay tahay lagaga faa'iidaysto, dhinaca aqoonta, waxbarashada horumarinteeda lagaga faa'iidaysto, wax badan baa laga faa'iidi karaya. Iminkana wax badan bay qabataa, laakiin weli baahidii yani sidii saxda ahayd yani loogama faa'iidaysan. Oo macnaha waxa weeye waa waxyaabaha aadka looga faa'iidaysan bay ka mid tahay. Fursado weyn oo cajiib ah ayaa China laga heli karaya Taiwan. Waxyaabahan hadda aad isleedihiin barigan laga baqayo, waxaad leedihiin anu cabsi badan kama qabo. Sababto waxa weeye waxaan ogahay xaaladdu hadda siday tahay baan ogahay. Laakiin China markasta uu kula dagaalamaya, cid kastoo adiga kula dagaalamaysa wuu hubaynayaa, lacag buu siinaya. Meel dhow Somaliland maqlayn caawimaadii meelaha la keenayay, baabuur baa inta hub lagu soo gora laga dhigaya, mataqaana caawimaad caalami ahoo wadan uu ku deeqa laga dhigaya, oo wax iska caadiya. Marka waa sax. Waxaan kaloo rabay uun arrin aan rabay inaan ka yar dhawaajiya jirta oo ah waxaa jira ama salaadiin ha noqdaan ama odayaal Cuqaal ha noqdaan.
Cabdow. Cabdow. Cabdow, may maqlaysaa? Hadalkaaga adaa sii wataa.
Haddii dadku raalli ka yahay, su-aalo kalena weliba waan ku weydiinayaa. Waxaa tidhi war baan hayaa, yacnihii dad werwer badan kama qabo bariga, ama yacnihii dee waxaad adigu aragtidaada waxaad yacni waxaad muuqataa inaad leedahay yacnihii dee aad ka yar aad leedahay wax weyn ma sii jiraan. Okay, bal halkaa laftigeeda ma gudaha ma usii geli kartaa adoo hadalkaagii aad ku socotaan kaa barjarayna ku socdaa? War bal shaashadana aad u garaaca. Dee soona qabsada qofkii doonaya inuu hadlowna ku soco. Reer Somaliland waxay jecel yihiin in laga sheekeeyo Muuse yidhi iyo haddii bidimka ragga qolka ka doodi jiray. Mar haddaan Muuse iyo laga sheekaynayn iyo Cabdiraxmaan ama Somaliland ama xusbi oo yaacaya, waan joojiyey anigu sheekada. Ku soco.
Problemka jira waxay tahay haddaad dadku waxay u kala qeybaan extrovert wax la yirahdo iyo introvert, yani qof dibadda eegaya mataqaana daaqada dibadeeda wax ka dhacay eegaya, iyo qof mataqaana gurigiisa dhexdiisa alaabta taalo ku mashquulsan. Labadaasay u kala baxaan. Marka innagii oo dhan waxaa noqonay uun dad gurigeena dhexdiisa waxa ku dhex jira uun eegaya oo ka dhex sheekeynaya. Looma baahna taas. Marka anigu shakhsi ahaan waxyaabaha hadda iminka mathalan oo kale xafladan hadda ka dhacday Muqdisho kale, waxyaabaha laga bara karo waxaa ka mid ah madaxweynahaygii baa la shukaansanaya, madaxweynahaygii baa la shukaansanaya. Markaasaa la leeyahay Muusanu kula ridnay. Marka Muuse yani macadow la riday buu ahaa? Maya, madaxweyne dal buu ahaa, doorashuu qabtay, ninkii ka guuleystana mataqaana baalkii waa si nadiifu ugu wareejiyey, xaafadiisii buuna ku noqday, gurigiisii buu joogaa. Marka Muuse kula riday in lagu shukaansada ma aha. Midda xigta, qof baa qalad gelaya, qofku wuxuu doonaa ha ahaado, waxaa laga yaaba inuu Garxajis yahay, waxaa leeyahay isagiibaa qarandubis lagu calaamadinaya. Anigu waa kasoo horjeedaa waxyaabaha noocaas. Fursad ha siinina dadkan kale inay madaxweynihina shukaansadaan oo dowladdiina ay shukaansadaan, ama iyaga dhexdiisa, idinka dhexdiisa inay idin kala qaybiyaan, inaad tihiin qaybna cadow, inaad tihiin qaybna mataqaanaa sokeeye inay yihiin. Waa waxa ugu jecelyihiin inay sameeyaan. Marka ka baxa, waxaa ka gudba. Doorashadii bay ahayd, way dhacday, waa lagu kala calaf qaaday. Madaxweynahan hadda jooga iyo dowladda la shaqeeya, dhaliisha saxda ah ee aad haysaana sidii kuwii horeba loo samayn jiray ha loo sameeyo, suuqa hala soo mariyo iyadoo caadi oo toosan. Laakiin waxaa ogaataan problemka idinka idin haystaa gudihiina maahana, dibadduu joogaa ee dibadda u warhaya. Arrimahan hadda aad leedihiin bariga anugu kama cabsi qabo, waxaan uga cabsi qabo waxa weeye
Habaryar Suldaan soo qabo, Suldaan.
Ha, Suldaan soo qabta. Arrimahan kale anu bariga joogo waxaan uga cabsi qabin waxa weeye laba shayba waxaa jirta. Dadkii markii hore waxaa jirtay dowladdii dadkii baa la kala reebay, si un ha lagu kala reebo, oo dowladdii dadku isku dhinac isku aag kamay dagaalamaynin. Xoogaa waxaa laga yaabaa qayb salaadiinta ka mid ee dowladdu la leedahay isku dhinac ka dagaalamaynin, laakiin maanta dadkii isku dhinac bay xabadooda u jeedaa. Mar haddii dadka xabadooda isku meel u jeedana, way adagtahay dadkaas in inta lasoo dhex in lasoo jiiro oo meel laga saaro, way adagtahay. Taasaa marka muhiim ah inaad taas ogaataan weeye. Waxyaabo kale isku hoose waxaa jira qof walba in loo sheegaan, laakiin wax badan baa jirta oo warar badan oo farxad leh baa jira oo idinku hadda idinka yar inay idinka yar qorsan ama aanan ogeyn laga yaaba, laakiin warar badan oo qarsoon baa jira. Xitaa in dowladdu diyaar tahay baa 90%. Marka ha warwarinina, cadowgaaga gudaha ma jooga, dibadduu taagan yahay. Intaas uu siyaasadda ku saleeya. Marka waa kaa.
Dee maanta waxaad ku dartaa maanta wax alaale wixii Ethiopian businessyada ahaa, nimanka dadkan dee wax soo rogtay barnaamijtirka waxay yimaadeen Hargeysa, Berbere yimaadeen, because laamigii Jabuuti iyo Ethiopia isku xidhay, halkii wadadii waxaa ka kacay dabkii sinaamada ahaa. Marka maantana way yimaadeen, intaa ku dar dadkii oo dhan dekeda Berbere imanaya yimaadeen.
Ilaa wadadii tareenka ayaa khatar ku jirta. Wadadii tareenka imika lama mari karo. Wadadii weyneed ee Jabuuti ha wadadii weyneed ee Jabuuti ka imaan jirta lama mari karo.
Maanta
Waxaa intaa dheer alaabta imika lagu
Gooyeba wadadii weyneed u gooye.
Wadadii weyneed uu gooya. Waxaa intaa dheer alaabta imika kasoo baxaysa Jabuuti baabuurta ah, beryaha waxaa ku socday dhac badan baa ku socday. Cafartu alaabta way dhacdaa, darawladana way laysaa. Sidoo kale tareenka laftigiisa dhibaatooyin badan baa la gaarsiiyey Etoobiya. Marka halkaa khalkhal badan baa halkaa ka jira. Marka meeshan waa meesha kaliya fudud. Anigu horena waa idinkugu sheegay, Waxa aad haysataan haddaad ogaataan, waxaad ogaanaysaan dadka kale waxay yihiin. Waxaad haysataan waxaad ogaanaysaa marka dadka kugu xeeran wax haystaan aad ogtahay. Yani gobolka oo dhan dadka kugu xeeran, qof walba wuxuu haysto markaad ogtahay ayaa adigu ogaanaysaa waxaad haysatid. Yani Somaliland waa meesha kaliya ee maanta degan. Degan waxaan uga jeedaa dhinac kasta oo qofku intuu Burco ka soo baxo ilaa uu Wajaale ka imanayo aanu tuug ka baqayn dhexda u gala, ciidan hubaysanoo jid u galna aanu ka baqaynin. Sidaas darteed waxay samaynaysaa in ganacsi lala samayn karo, in horumarin lala samayn karo, in la dadaali karo, wax badan la qaban karo ay samayn karaysaa. Marka Etoobiya meesha kaliya ee 100-ka sano ee soo socota laga yaabo inay mataqaana ay yani ay ku qasban tahay, yani ay ku qasban tahay ayaa loo baahan yahay inay noqoto. Waxaan meesha ka dhigi karaa keliya waxaan iminka la haysana in la hormariyo, meesha meel ka fiican in la sii gaarsiiyo iyo riwaayad oo muhiim ah baynu ku naalnaa istaraatiijiyadaas. Marka hore imika mathalan oo kale inta udhexaysa Berbera ilaa ama Xiis ka kac, Xiis ka bax ilaa Boosaaso agteeda meeshay tahay dekad lagama samayn karo, waayo waa buur. Badda iyo buurta waxa udhexaysa ilaa 10 ilaa 20 dabaq dhirir inta la-eg baa udhexaysa, buur baa ka sarreysa. Way adagta in la sameeyo, aad iyo aad bay u adagta. Halkanna waa ka xitaa moogta Boosaaso deked shallow ama shallow waxa la waa dhul biyihiisu qotan yihiin lamaha, waa deked la ciid saaro, maalin kasta ciid baa laga saaraa. Marka meeshan waa istaraatiijiyad weeyaan. Istaraatiijiyaddanna waxaa muhiim kasii dhigay 30 sano baa nabadgelya ka jirta. Muhiim weeye, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ganacsiga Etoobiya maanta wuxuu imanayaa Hargeysa, wuxuu imanayaa Berberuu imanaya. Ganacsiga Etoobiya oo dhan Berberuu imanaya.
Laamigii dee isku xidhayay in adeer, laamigii isku xidhayay Berbera to Herar, ilaa Herar waa tii dee waa la dhamaystiraba laamigaa dheer.
Waa la dhamaystiray, waa la dhamaystiray haa. Suudaan imika Etoobiya meelaha kale wax kasoo dejisan karta Suudaan baa kamid ahayd. Suudaan imika xaaladeeda waad ogtihiin, waa kulley taa waa ka tagsantii sooma. Suudaan iyo Masarba waad ka warhaysaan, waxba kama jiraan. Marka meesh Etoobiya markaa mar kasta way ku qasbantay inay halkan timaado, way ku qasbantahay. Xamar hadda xaaladeeda marka la fiiriyo dhinaca degadaha marka la fiiriyo, macnaha waxa weeye marka dekedaha marka waa kaa qaaday adan, waa kaa qaaday, soo dhawo. Dhinaca dekedaha marka la fiiriyo, magaalada hadda Beledweyne iyo Jowhar iyo Xamar meeqay u jiraan? 20, Jowhar waa 90 kilomitr, Beledweynena waxaan u malaynaya inay 150 miya mise 148 meelahaas wey. Yacni cuntada laga cuno waxaa laga keenaa Boosaasaa laga keenaa, Garacad iyo waxa laga keenaa Boosaasaa laga keenaa. Muqdisho uga dhowna yani ma soo marto. Yani sidaasay u kala xiran tahay. 100 degadood haddii Etoobiya laga keeno, waxaa laga yaaba 30-ka sano soo socota inaan adeegsan, way adagta inay adeegsato. Jabuuti waad arkaysaaba, Jabuuti maxkamad baaba ku socota. Maxkamadda ku socota maxay tahay? Iyadii Imaaraadkii baa maxkamad isla galay, maxkamaddii London way xukuntay. Cuno qabateyn weeye, macnaha cuno qabateyn caadiya baa saaran. Marna waxaa laga yaabaa in yacni dekedan baa Imaaraadku ay la wareegaan Jabuuti ay leedahay, waa inay la wareegayaan. Soo saas ma ogdiin? 2000 iyo waxay ahayd 19-kii baa ahayd markii loo xukumay shirkaddii DP World in loo xukumay. Soo saa ma ogdiin? Welina aan laga heshin, yani ribaana ku socotay ilaa imika. Marka gobolka oo dhan fiiri, gobolka oo dhan fiiri, yani gobolka oo dhan markaa fiirisid meel caadiyaba halka yar baa ka jirta. Marka Allah idin barakeeye, kheyr baa idin rajeynaya. Kalaa iyo soo qaada, dad badan baa hoos joogay.
Kala soo saarana uga degaya habaryaraya kala meeluu ka farsama.
Anaa u degayaa, iska joog. Wayba dhacday.
Xayaaday hadegin haddii Cabdigalay adigaa ku soconaya. Anigu cid ma hayo dee, hadday rabaan iyagu ha soo qabsadeen. Qofaan gastiga dee ku jirin ma soo qabanayo. Ma rabaan dee inay ka hadlaan arrimaha maaragtay aynu ka hadlayno. Marka Xayaaday ku soco, xogogaal si huduush suldaankaasaa ugu socda.
Haya, okay. Maasha Allah, way mahadsan tahay. Injineer Cabdi wuu mahadsan yahay. Madasha dhan waa salaamayaa. Bismillaah. Injineerka qodobo badan uu ka hadlay. Waxaan ka sixi lahaa Jowhar Boosaaso lagama supply gareeyo at the moment. Jidka dhankaas sax waa runtaa, awal wuu ka xirnaan jiray, laakiin dhanka Jowhar Xamar baa hadda laga supply gareeyaa. Dhanka Beledweyne last 4 years dekad macmal ah oo aan dekadi weyneed weli la gaarin ayay Galmudug dhisatay. Even gaariyaasha ka yimaada YouTube-ka xataa waa ka fiirin kartaan in Dubai, halkaasay kasoo degaan macal cuntada aan everything. Mar hore ayaa Boosaaso noogu dambeysay. Qodobkaas waa qodobkaas, laakiin yes, dekado badan wuu u baahan yahay Geeska Afrika. Taa waa taa. Ethiopia iyo Somaliland even heshiiska weyn intaan la gaarin boqolaal kaloo business ayaa isaga xiran, and I don't think waxaan inuu issue weyn uu ka noqonayo. Ninka hadlay, iga raali noqda, ninka hadlay oo safiirka ah, safiirka basically wuxuu ka hadlay intii uun aan halkan uga hadlaynay oo xataa aynala gaartay wasiirka ha laga wareejiyo, meel kale ha la geeyo. Intaa uunbuu ma aragtay iftiimiyey sidaan hadalka ka fahmay. Waana probably message uu dowladda u diray, and I think inay messageka halkan ka baxay golaha, maasha Allah. Dadka siyaasiyiinta habeenkii uga hadlayeen iyo messagekaasba inay probably wax ku bedeleyso. I don't think asagana inuu issue weyn yahay. Kaa waa kaa. Qodobka ah professorka xilligii Farmaajiyas mucaarid uu ku ahaa nad qabiil kaliya inuu ugu ahaa, laakiin hadallo badan oo ka dambeeyey dadkiisa xilligaa way taageerayeen, laakiin xatee hadda wax taageero ah kuma laha, waayo waxaad moodaa inuu gurbaanka meelo badan oo kale u garaaco. Qodobada hadda la sheegay oo Somaliland uu ku yirina, I think a lot of people aa uga soo horjeedaan, kumana saxsanaa. Qodobkaana waa qodobka ninka maxaa loo soo dhaweeyey. Ninka dad badan oo aaminsan inuu ku saxsanaa ayaa soo dhaweeyeen. Qodob siyaasiyana maaha intaan ka warqabo, wayna ku mahadsan yihiin. Idinkana dee guul siyaasadeedeeba idin tahay, because dadkii inkiri jiray oo dhihi jiray lama duqeynin, waa been, waa acting, lafa kale soo qotaan, ayay halkaa waxay usii iftiiminaysaa, especially new generationka ah, in uu qodobadaas uu sax yahay. Marka aniga qodobkaas ninka xilligaas diiday in la duqeeyo waan arkay sababta loo soo dhaweeyane waan garanayaa. It's nothing to do with wax politics oo siyaasada ma ahayn. Wuuna ku mahadsan yahay markuu leeyahay waan diidana ummadda u sacbinaysaa. Wada siyaasiyiin ma aha, waa fahmi kartiin ganacsataa meesha joogtay. Waa appreciation waaye inuu ku mahadsan yahay. And of course halkaas iyo Somalilandna waa looga mahad celiyaa. Arrinkaasna arrin principle uu ahaa oo qof bili aadan ah oo jira oo khalad ka diiday in like dad innocent people ah shaati, maxaa la yiraahdaa, qabiil ileen qof qof ku cirsan karta ma lehe lagu duqeeyo. I think waxyaalaha against humanity-ga, bili-aadanimada kasoo horjeeda ayuu ahaa. Wuxuuna suubiyey qodob wanaagsan oo taariikhda qortay oo sharaf leh. Marka kaa iyo Xasan baa Professorkanba isku meelay kasoo jeedaan, dadkana isku damiir ma aha, isku fahana ma aha. Aqoon adigoo leh oo PhD leh ayaa waxaa dhici karta inaad dee PhD aqli kuuma noqonayo, mogtahay? So qodobkaas waa ku raacsanaya in lagu soo dhaweeyo. Intaan ka warqabo wax siyaasada kuma jiraan. Nimanka meesha jooga oo madaxweynaha ku qabiilka ahna isku siyaasad ma aha, for your information, haddaad la socotaan iyo haddii kaleba. And I wish ba inayba hiiladaas garan lahaayeen qaarkood. Marka qodobkaasna waa qodobkaas, waa mahadcelin. Dad baana soo abaabulay, waanan garanayaa sababta mahadcelinayna ahayd, wayna ku mahadsan yihiin. And I wish in more loo sii dhigo oo dadka, ma aragtay, inkiraaya, maxaa la yiraahdaa, waxyaalaha against humanity-ga ah oo iisoo sheeg goboladaas ka dhacay Somaliland. Dad baa inkira, xataa ay ku naar tagayaan, moogtahay, jees jees xataa ka dhigta. Marka I think wax damiirka diidaayo inuu suubiyey, go-aankaasna qaatay, askarti diiday inay weerarto, kuwii lugta oga soo baxay, intaba waa la garanayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Taa waa taa. Maanta hadduu duqeyn lahaana taariikhdaasaa u qori lahayd. Marka wuu ku mahadsan yahay 200%. Dadka soo dhaweeyena u mahad celinaa. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka kale oon ka hadli lahaa waxay tahay Xasanaa rasaas soo dhiibo. I disagree with you guys. Xasan sooma dhiibo. Xasanka kale inuu iska hadlo, professorka ah, waxyaalo qatafa ku hadlo, waa idinku raacsanahay, laakiin Xasan arasaas soo dhiibo, I totally disagree with you. Laakiin idinku waa dhaliili kartiin, the principle isaga soo horjeediin, I respect. Waxaa lamida marka la leeyahay Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo Xasan Ashiray iyo kan Jabuuti oo waxay soo weerareen, maxaa la yidhaahdaa, Gooja Cadee iyo Laascaanood oo urur Somaalo dhanaa halkan ka dagaalamayay. Is that true? Absolutely it's a lie. Wax saxa ma laha, ma aha hadalkaas. Qof Hawiye ah ama Irir ah ama Dir ah intuu soo baxay Somaliland uma hiilin, waana record. Laakiin part of the brainwash dad badanaa lagu suubiyey, ilaa haddana basically iisoo sheeg aaminsan. Saxna ma aha, sax ma aha, absolutely sax maaha. Okay, waa lagu celceliyaa. Dad badanaa ayagoo beenta siday ugu celcelinayeen og ayay waxay u aamineen inay like sax tahay. Dagaalkaas markuu socdo xataa Galmudug hubaa loo soo raadsaday. Kuma ammaanayo, hub badanoo waxay haysteen Soomaalida qaar aysan haysan badankood in laga gato. Dee midii ka dhacdana waa la ogaa inaan laga gadanin, ayaka afkooda xataa ka sheegaya, ma fahant? Marka taa waa taa. Middan ah Turkiga iyo Etoobiya waa isku xun yihiin, iskuma xuma. Waxaa hadlay, I think it was like 3 weeks ago, Mr Erdogan, madaxweynaha Turkiga, billions of dollars ay ku maalgashteen halka Ethiopia, saaxiibay leeyihiin. China iyadana way maalgashatee, laakiin qodobka ah China waxay rabtaa badda Somaliland, especially Bab el Mandab, waayo meesha, ma aragtay, dealka adduunyada dhan ee u baahan tahay. Eryadaas kama soo agdhawaan karo ka siyaasiyan.
Arrimaha waxbaan ka hadli lahaa, laakiin nasiib wanaag jaanis ma hayo marka.
China. Okay, waaye arrinkaas Maraykanka mid uu ka yeelaya ma aha. Dagaalka markuu ayaantii qalalaasaha meeshan Laascaanood area ka dhacayay, iban Soomaalida kalaa tababar xataa loogu furaayay oo Maraykanka, ma aragtay, uu u diyaarsanaa. Waan arkaya dad badan oo Somaliland oo ka qaylinaya askar kale oo Soomaaliya haddii la keeno, laakiin siyaasad weynay ahayd. Adigoo wadan ah oo askar kale lagu keenay waxaa lamid ahaan lahayd Addis Ababa midka lagu soo tababarayo, warisakol Ankara, Turkiga, midka lagu soo tababaraya, maxaa la yidhaahdaa, Uganda lagu soo tababaraya ala mid ahaan laheedeen budget iyo wax kastaba. Laakiin arrinkaas somehow khaladkii iyo khalalaasihii meesha ka dhacay larabit uu back up u suubiyey, laakiin I don't think arrinkaas arrin uu ka tanaasulay inay tahay. Ereyadaasna area uu China ku haleyn karo Maraykanka ma aha, even Ruushka xataa rabay for a long time. Taa areada ay ku taalo Somaliland waa marin muhiima waaye oo adduunyada dhan, ma aragtay, micno weyn u suubinaya. Taana I don't think inuu Maraykanka, ma aragtay, China rabana maan maqlin. Sidoo kale Soomaaliya inuu ka suubsaduu rabaa injineerka uu yiri maan maqal, laakiin waxaa jirta in uu Turkiga iisoo sheeg uu ka suubsanayo meel dayax gacmeedka uu ka kaco kuna baraweysto, weliba reer Galmudug dhulkooda ay tahay soona dhaweeyeen. Taabaata midda shidaalka proposals ayaa la gudbiyey. Waa arrin niman siyaasiyiina iyo ganacsato ay ka shaqeeyeen iyo lawyers. Waa arrin ay hoose ahaan secret ahaa for a long time ay dadka reer Galmudug dadkooda micnaha leh ay soo dhiraandhiriyeen, kadibna saa ku yimid. Laakiin proposalka dee dowladda of course u gudbinaysay. Qodobkaana waa qodobkaas. However, midkan maxaa la leeyahay, marinkiina inuu muhiim yahay ood ka faa'iidaysataan oo siyaasaddaas cayaartaan waa very important. Midan kaloo la leeyahay madaxweynaha aan keenay iyo erayo noocaas u dhigmaa uu ku hadlay professorka, I think it's a lie. Somaliland dadkeeda iyadaa dooratay, maalin caday dooratay. It was very clear. Kii diida iyo kii inkira wax iska caday ahayd, caalamka dhan laga daawanayay, xiise gooniya lahaa, si sharaf lana ay labadii madaxweyne ku kala wareegeen. Arrinka principalka.